Daahiro, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Magacaaga saddex anigu bilow kaa qaaday.
Magacayga Nuur Axmed Xuseen.
Nuur Axmed Xuseen, qabiilkaaga ii sheeg.
Anigu Tumaal baan ahay.
Tumaashii caawa socoto udbaheeda wata miyaa ii timid? Weligii qof tumaala ma arag. Waaya tumaaley, waxaan ku weydiinayaa xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Garowe.
Tumaashi gari waa tahay. Waxa aad halkaa u timid ii sheeg, maxay tahay?
Daahiro, waxaan u imaaday horta marka u horeysa nin baanu wada joognaan carruur u dhalay hadda ka hor.
Ma adigaana carruurta siiriska ah?
Nin baan afar ciyaala iyo uur haddeera baan u hayaa.
Afarna waa u dhashay, haddana uuraa leedahay?
Haa, kii shanaad.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday gabadh walaashaya buu ila guursaday. Hooyaday aabbahay dhaleen.
Wad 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 Ah, ah, ah. Alla wadnaha. Ma adiga walaashaa buu kula guursaday hooyada aabbaha dhaleen?
Haa, walaasha hooyaday aabbahay dhaleen.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Nuur Axmed Xuseen, iyadana waxaa la dhahaa Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
Tiriig Axmed Cabdi baa la dhahaa.
Iyada hooyadana maxaa la dhahaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Isku hooyo isku aabbaa tihiin?
Haa, isku hooyo isku aabba.
Ninka ku qabana maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Farxaan Maxamed Xareed.
Yuu yahay asagana?
Isagana tumaaladaa weeye.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Garoowe.
Gabadha walaasha xaggee joogtaa?
Garooway degan tahay.
Ma idinkoo istaqaanin oo isku meel degan oo uu og yahay uu isla kiin guursaday?
Haa, anigu iyadaa anigu hadda ka hor anigu horta aniga keliya Garoowe deganaa, wax faamiliga iyaga aniga Burcan reerkayga degan yihiin.
Haye.
Kadib anigu waan xanuunsaday, waxaan rabay inaan aado dhakhtar Muqdisho ku yaala.
Haye.
Kadib waxaan la hadlay hooyo, waxaan ku uhi ii soo dir Nasra.
Waaya.
Haye bay tiri, waxaan ku uhi ciyaalkaan uga sii tegayaa. Marka waxaa ii joogta mid yaroo kale aan walaalanahay iyaduna oo yar oo adigu hablaha yar 14 jirka.
Haye, an wataana kaa fuulay. Saa guriga joogtaa? Wax kastaa dhici kara, ogow.
Ma aqaan wallaahi, ma aqaan, ma garanaye hadduu doonay wax.
Hubi gabadhaas Carar gabadhaas waxaa soo sheegi weysa, carar soo guriga gurma joogto.
May, hadda ilama joogtee. Dabeetana waxaa dhacday anaa marka anaa taayir anigaa soo korsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday waxaan ku idhaahday iisoo dir Nasra, iyadana waxaan ugu tan yarna waxaan macnihii mas-uuliyad may qaadaynina, waxaan siri taasuun baa weyno 22 jir bay ahayd, waxaan siri dee mas-uul ha kasii noqoto guriga. Gabadh shaqaale ina taayiran walaalahanahay baan uga sii tegay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday hooyo inantii hadday ii soo dirtay way ii timi. Anigu markay iyadu ila joogto 3 habeen baan sii joogay inta iyadana la joogtay intaa isdiyaarinayay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waan tegay anigu iyo Muqdishoan aaday. Waxay ahayd labadii, waxay ahayd sanadkan bishii labaad baan anigu Muqdisho aaday kowdeedii.
Kow.
Waxaan ku maqnaa 25 beri.
Kow.
25kii beri markaa iisoo dhammaadeen waan soo noqday.
Kow.
Ninkan intaanan in maalinkan berioo kale soo baxaya Muqdisho ka soo baxaya buu maanta oo kale wuxuu igu yiri waxaan tegayaa Masar baan aadayaayoo safar baa isoo galay.
Kow.
Kabacdina waxaan ku ihi waaya uga sii tag, iyagaa guriga sii joogaya iyo gabadha shaqaalaha.
Kow.
Kadib waxaa dhacday wuxuu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Ya.
Wuxuu igu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Kow.
Oo shaqaa lay sheego, Laascaanood baan u shaqo tegayaa bay ku tiri.
Kow.
Kadibna waayahay baan ku idhi, anigu waan soo tegay, labadoodii aan joogin baan imi anigu gurigii.
Waaya.
Waxaan u qabaa markaa in Laascaanood iyadu aaday, isaguna Masartu u socday aaday.
Kow.
Kadib waxaa dhacday markaan
Programkan dadka hoos jooga inta ay duubtaan programkan, dadka ii duubaya ha ii soo diraano. Qof kastoo duubaya programka ha la ii soo duubo. Programka u weynaa waa tan kale. Qolka reposti ku sameeya liveka, waxaa la soo saara program la reposti. Marka qof kastoo oo na daawanaya 5000 reposti ha dhaho. Reposti waa program adag weeye. Haye, soco. Asaga Masar inuu ku aada umalinaysay, walaashaan Laascaan aada ku tiri.
Masar baan aaday igu yidhi, waxaan u haystaa inay Masartii uu aaday, iyaduna ay Laascaanoodii sheegaysa qabatay.
Kow.
Kadibna waxaad sameeyey maalinkan 10 beri joogay baan lambarkiisi garaacay.
Haye.
Waxaan arkay lambarkiisi inuu magaalada ka dhacayo.
Haye.
Waan tegay, waxaan ugu tegay meeshiisa shaqada.
Haye.
Kiyoon kaba qasnayn oo gaadhi ku hoos jiroo shaqaynaya baan u tegay. Anna waxaa u qabaa inuu Masar jiro.
Haye.
Waan isku soo dhacno, waan soo layno, waan kasoo tegay.
Haye.
Waayo aniga been buu ii sheegay dee, wuxuu uri Masar baan aaday. Anuu Masar inuu aaday baan u haystaa.
Haye.
Gurigii baan imi, dabeetana uu noo yimi.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay. 15kii hore Rabadaan guriguu ku soomay.
Haye.
15kii dambena anigu waan isku dhacnay oo waxaan iskugu dhacnay dee waxaan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin naagtu tay tahay baan garan waayey, shaki baa i galay.
Haye.
Kabacdina wuu naga tegay oo wuxuu aaday xaafad kaloo carruur kale uu dhalay ay joogaan. Guri kale uu leeyahay.
Waaya.
Gurigii buu joogay sidii uu nooga maqnaa noomuu imaan, maxay ahayday, guriga kamuuna tirsanayn. Adigu dee wax badan baa isbedelay. Wuu isbedelay.
Waaya.
Aniguna intaasoo dhan 7 bilood baan ku galay. Markaasaan markaa uu isagu naga tegay, anigu bil baan ahaa.
Waaya.
2 bilood baan ku jiray mise bishii labaad baan adigu ku jiray markaas.
Waaya.
Kadibna waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anoo bishii toddobaad 1 ii, bishii toddobaad 1 ii tahay buu ii yimaaday.
Kow.
Wuxuu igu idhahday waxaan guursaday islaan oo saddex ciyaala wadato, laakiin waxba dhalaynin oo dhalmadaysay hadeero, islaan weyna oo saddex dhala.
Adoo gabadhaas qurux badan asoo ku qaba.
Wuxuu igu yidhi habar weynoo saddex, adigu hadeer awlaad saddex bay dhashay, laakiin waxba aan dhali doonin oo aan dhal ka rabin anugu baan guursaday.
Oo muxuu ka rabay markaa?
Ma aqaan wuxuu ka rabay, habartaasaan guursaday igu idhaahday.
Waaya.
Kadib wuu iga tegay.
Waaya.
Intaasuu ii sheegay. Marka aniga marka waxaan anigu mar dambe oo sheekadan aan ogaan doono waxaa siri show habeenkaa wuxuu kuugu imaanayay inuu shucuurtaada iyo macnihi xaalad halkay kaa marsay inaad labadooda ogaatay. Kale anigu rabay inuu i ogaado halkay xaalad iga marasay miyaa ma garanayo.
Haye.
Kabacdina waxaa sameeyey, wuu iga tegay. Hadduu iga tegay, waxaa la uu gabadh aan walaalanahay baa Burcay iga soo sheegtoo tiri nayaahe gabadhii baryahan war lagama hayee, Nasradiiyo ma aragtay? Laascaanood ma joogtaan u malaynayaa gabadhaasi.
Koola soo galaa laga yaaba Daahir awey.
Hal mar sug, waa la soo wacay, hal mar sug yaa, raali lahaw yaa.
Qolka shaashada noo garaaca.
Xaamilo maata?
Qolka shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Iyo istuurin, qolku waa istuuri karaa.
Qalbi kaaba, qalbi kaaba, haa. Su-aasha lagu weydiinayo gabadha, haa.
Okay, sorry.
Weydii ma waqti culusay ku jirtaa, aaday u neeftuuraysaa.
Meeqa bilooda Abbaaya hadda tahay macaan badane?
Maxaa tiri walaa?
Meeqa bil baa tahay hadda xaa uurka?
Haddeer bishii sideedaad baan ku jiraa.
Ma bararsan tahay wejiga? Ma barar baa kaa saaran?
Gabadha uuray leeda, codkeedaa jiid maayaba, soo ma jeed?
Waa Codka wadnaha jiidaya, waan dareemayaa in wadnaha jiiday, taas waa.
Maya, aniga xoogaa bar waan bararsanahay.
Barar miyaa kugu jira abaya?
Haa, waan bararsanahay.
Stresska wey, dhiigkar baa kugu dhufan karaa baa, iska ilaali buuqa maskaxdaada inta caloosha ilmaha ku jiraan.
Midda kale ninka sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa yaa la rabaa ninka. Maxkamadda waxbaa xoogaa qalda, sawirkii ninkana waa u baahana.
Haa, waa Zahra kusoo laabanaya. Fiiri, haddii lacala aan biyo cab, just relax.
Gabadha wadnaha jiidaya.
Ha.
Wadnaha jiidaya, no, waan dareemay inay wax jiraan. Bas, ani ma maqlayn wixii hore dhan, kool baan ku jiray, haddaan soo baxay mo. Abaa, waxaa samaysaa, xaamilana waa tahay, stresska badan waxaan koleyto waa amuur mucjise Ilaahay weeye, laakiin adiga naftaada iyo beebigaaga naftiisa u taxadar. Waxaa wanaagsan inaa adiga taada ka taxadartid, ma garatay?
May, anigu caadi baan ahay, walaal.
Haa, isdeji abaa, wejigaaga inuu bararsan yahay baan dareemayaa. Marka Ilaahay ha kuu fududay abaa. Na aamusaa ileedihiin hadda haddaa aamuso, Daahir meel kaluu ku jiraa, gabadha anaa iskala sheekaysanaya hadda. Daahir koolka markuu kasoo noqdo bay gabadhu hadlaysaa, caadi u hadlaysaa. Muud haddaa idinka gala waxaa leedihiin maxaa muud u galaysiin? Waa inii sheekeynayaa. War Gurcaelo ma joogtaa?
Awo Gurceelo, telefoonka wuxuu kula hadlaya waa adiga.
Maya, bariis karsi buu ku jiraa saacadan oo kale, cunto digir iyo bariis buu karsanayaa.
Aan qof walbo please, waxa aad qoraysid waxaa laga yaabaa inaad si easy u qortid, laakiin hadda gabadha walaashaan oo kaleeta inuu damage xoog la uu gaarsiinayo. Number one, qabiil waxaan shaqo kuma lahan. Number two, waa qof xaamile ah, waa qof dumara, waa qof hooye ah. Number three, waxa ay ka hadlayso waa wax reer ah oo aana badanaa dhicin. Ilaahay aa ku cilmi leh haddii ay jirto iyo haddii kaleeto. Marka waxaa qiyaastaa lacala maba jirto.
Waxaad samaysaan qolka dadka haya adhmigow, dadka hurhurda dejiya oo dadka hadlaya soo saara.
Alxamdulilah.
Cawda billah, imka Gurceel anaa iska dejiya, markuu soo noqdo ii dejiya.
Gurceel wuu hadlaaya Xamdiye, wax buu doonta hadduu qaylo bilaabaya.
Kiin qarsha hadalka looga baxay kiin qarsha hadalka dhabe Hadal mud ka gal ku soc kiin qarsha.
Haya, waan u degaya, waan u degaya, waan u degaya.
Ma hadli karno, lama hadli
Ha.
Daahir kool buu jiraa, Daahiraa kool jiro.
karno.
Bay hadal ka dhex bax horta.
Sheeko xasaasiya socota.
Ha. Marka qof walba waxa aad qoraysid aan lacala inayna jirinba kasoo qaad sheekada.
Waayahay, waa ikanaa, waa ikanaa.
Welcome back.
Waxaan kaa rabaa arrintan arrin oo serious oo ma fahamteen? Marka gabadha sheekada ha dhamaysato, beritaa la ballaminaya. Horta wax weyn waa arrinta, arrin weyn waa, ma fahamte? Arrin soo easy ma ah. Marka gabadha haddaa ay maqlayso, soo fadhiiso, hadalka ii dhamay, meeshuu ii mara iga wad.
Alxaasil, markii anigu maanan ogeyno gabadh wuxuu igu dhahaa bartaa weyn baan guursaday. Kadibna waan iska daayo oo anigu dee okay, habartaada weyn iska haysaan ku idhaahday, ma fahanti?
Haye.
Subaxnimadii baa gabadhan walaalnahay la soo waxay igu tiraahday ma aragtay Nasro? Mayo baan ku Laascaanood bay joogtaay oo ay ka shaqaysaa. Hooya markay la soo hashay iyaduna waxay igu tiraahday gabadhaasi halkaasay joogtaa, ay ka shaqaysaa, waa kaa.
Kadibna waxaan isiri aniguna meesheedii joogtaan u haystaaye. Waxaa dhacday inan yaroo ay saaxiiban yihiin baa igu tiri, walaashaa waa aroosoo magaaladay degan tahay.
Kow.
Waxaan ku dhahay, xaggay degantao? Tilmaantay siiso, meeshaasay degan tahay tiriyo, waa la qabaa. Anu Laascaanood baan ku ogaa baan ku dhahday, wax guursadayna war uma haya, guurkaana kumaan ogeyn.
Waaya.
Dabeete hooyaan la hadla, waxaan ku idhi, xaggay joogtaa gabadhaasi? Waxay tidhahda way shaqaysaa, meeshaasay joogtaa.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mida baan isaga isiri soo ogow meeshuu degan yahay ee uu u hoydo.
Asagii baa daba gashay ninkaagii afarta u dhashay.
Haa, meeshuu degan yahay soo ogow baan isiri.
Uurkana u leedahay. Waaya.
Macnihii shaki baa i galay markii la igu uri gabadhana waa aroosoo magaalada ay degan tahay.
Haye.
Iyo iyadii oo aanan wax xidhiidha beryahan xidhiidhkeedii iga gaabsatay oo aanan wax xidhiidhaba ka arkin.
Waaya.
Isagii baan gaadhigiisa habeen habeenada ka mida baan dabagalay, meeshuu ku hoydaa soo ogaaday. Markaan soo ogaadayna waxaan soo ogaaday inay iyadu degan tahay guriga.
Oo uu ninkaagii qabo.
Haa.
Okay, waaya.
Marka
Horta dad badan baa soo wacay, raalli lahaw. Mar kale waxaan rabaa si aan u fiirino hadalkaaga inaad noogu celiso sheekada. Magacaaga saddex noo sheeg.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninkaagana maxaa la yidhahdaa?
Farxaan Maxamed Xare.
Walaashaana maxaa la yidhahdaa?
Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, ninkaaga imse carruur u haysaa?
Afar baa haddeer jooga.
Uurna?
Iyo kan hadda caloosha ku jiro kii shanaad.
Imise bilood hadda uurta?
Bishii sideedaad.
Okay, ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaan furay.
Marka adigoo asaga uu ku qabo oo ninkaaga yahay uu kuu imaanayo habeen kasto ayuu walaashaana Garowe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garowe idinkoo joogtiin walaashaa ku dhalto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Ha.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaan saaxiibanahay baa anigu arrintii la wadaago CID da u shaqaysa.
Haye.
Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan.
Haye.
Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi.
Haye.
Ma jirtay tiriye, inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow.
Haye.
Ma way jirtaa baan ku idhi.
Waaye.
Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii. Gurigoodii baa soo tusay. Way soo ogaadeen iyadii isagii baa lasoo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
Julaay ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraa waraysi kula yeelanayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqayo, waxaan ku ihi islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay furmi ku tiri?
May furniin iyo waxaaba islamaanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walac ahaa, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba maku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta, wax walba dee meesha uu ka saaray. Wuu yareeyey wax walba. Wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay. Ee guriga
Socotaa 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiis iyo aabihii ma nool yihiin, ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.
Iminka muu ku fura misuu ku qabaa?
Dee waxaa laygu yidhi waa furan tahay. Isagiina markii hawshii la ogaaday buu wuxuuba yidhi waan furay, rabadaantii baan furay iyada. Wacnihii wuxuu ogayay inuu ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu yidhi tan mar horaan furay, tanna waan qabaa.
Adiga hooyada aabbaha ma nool, ma soo dhinteen?
May, way joogaan, way nool yihiin.
Marka hooyada aabbaha arrinta ma la wadaagta?
Way ogyihiin reerkayaga dhan, labada faamiliba way ogyihiin.
Okay, gabadhii marka la waca kula dhalatay Nasro maxay tiri?
Way qabaabay tiri ninkani.
Seed walaasha ula guustay ma la yidhi? Hooyada aabbaha ma weydiiyeen?
Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxa ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.
Okay. Beri meeqa saaca available?
Yaa?
Beri meeqa saaca ay suurtagal tahay inaan kulanno, wada hadalno, anoo live fadhiyo, kaamirada oo live fadhido labadii bas?
Macnaha aniga waanaad
Arrintan kiis weyn waaye. Arrintan kiis yar ma aha, kiis aad u weyn waaye.
anaad sheegaysaa miyaa?
Haa, beri meeqa saacan ku heli karaa?
Caadi wey, aniga xilli kasta jaanis waan leeyahay.
Okay, qof kale ha la hadlin berita, aniga inaan wada hadalna u baahanahay. Marka ay ku tahay 7da fiidnimo ayaan kusoo qabanayaa, 7da fiidnimo saacadda Garow markay ku tahay.
Sagaalka ka dhig, sagaalka ka dhig, Daahirow, shaqada markaan kasoo wada baxnay weeyaan.
Daahir, hal mid, hal mid.
Sagaalka Yurub.
Daahir, hal mid maku dhahaa, hal mid, hal mid aan kaala hadlo.
Haye.
Daahir, ninka ee sheegayso gabadha caawa isla hadalla haddaa, macnaha iyaga habeen markay u tahay hadda isla hadalla saacado ka hor, ma fahamtay?
Waay.
Gabadhana macnaha guriga ay iyada leedahay oo macnaha gurigay degnaayeen ay degan tahay. Marka aan macnaha isaga xitaa hadalkiisa waxaan ka dareemay in magaalada aad looga yaqaano oo macnaha aan maxkamadihii iyo wix dhan ay is yaqaanaan. So marka iyadii macnaha wax ma ku dhici karaan?
Waxba kuma dhici karaan.
Xoogaa yar Hadalkiisi hadalkiisiyaa waxaan ka fahmay yaa.
Arrintaas meel fogaan geynayna. Fiiri, madaxweynaha Puntland ma yeelayo saan, wasiirka cadaaladda Puntland saan ma yeelayo. In laba gabdhood oo wada dhashay, naag afar dhashay oo uur leh, walaasheed waa kula qabaa la yidhaahdo, qof yeelaya Soomaaliya ma jiro, ma fahamti? Si kastuu galaangal dowladdu ku leeyahay.
Daahir Calasow, aniga ma maqlaysaa? Sug Xamdi, sug Xamdi, sug.
Maya, diiniya soo xaaraan maaha.
Safetigeeda, safetigeeda, safetigeeda.
War diiniya ma xaaraan baa? Diinta ma la weydiiyo?
Inaadan waa xaaraan, ma banaana, sug dhegeyso.
Xaaraan weeye.
Dhulka hala xidho dee, Puntland ay ka kaca dhulka. Dhulka hala xidho.
May, sug Daahir, aniga maqlaysaa?
Gabadhana amnigeeda hala sugo, maxaa qaldan?
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Labadoodaba in la xiro waaye gabadha laftigeeda.
Niyow fiiri, niyow fiiri, dhulku waa dhul islaam wey horta, kow dheh. Waxaan diinta inaadan hadda sugda Xamdiyey.
Waxaan ku dhex marinaya, waan gelaya. Gabadha walaasheed ah soo may aqoonina? Walaasheed may ahayn mise laba aabbaa kala dhe? Anu arrinka lama wada.
Maya, isku hooyo isku aabbo waay.
Wayna ogeyd ina xaaskan ninkan qabo walaasha yahay.
Gurigeeda la joogtayba, gurigeeday la joogtay Xamdiye, maxaa
Haa.
Labada na labadaba dhagax ku dil.
kaa khaldan?
Maxaad la firfirqsilaada markaad musho? Labadaba dhagax ku dil, nacaa laa dhalay, midgaa midgu dhalay.
Maya, maya, taa lama rabo, dil lama rabo. Si kale aan wax u xalaynaa bas.
Aniga ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Haa.
Niyow fiiri horta saaxiib, dhulku waa dhul islaam, kow dheh.
Hadda meeqa bilood uur leedahay?
Waa 8 bilood weye.
Haa.
Waa xarigeeda go'ay.
Okay.
Ni horta dhulku waa dhul islaam weeye.
Kiiska wuu adag yahay, qof haddii kusoo hadlin.
Waa adag yahay kiisku, haa.
Madaxweynaha Puntland waa qoraya caawa.
Gabadhan garow joogtaa.
Waxaa la rabaa arrintan oo kale issue ilaa madaxweynaha ay gaarta weeye. Dhaqan ma aha laba gabdhood oo wada dhashay, ma fahamti? Ya wasiirada waxaa laga yaabaa dadka hoose in wax musuq maasuqaan. Marka madaxweyne arrinta la gaarsiinayaa, qof ha la hadlin. Habeen dambo 9ka fiidnimo saacadda Afrika markay tahay ayaa noo ballan.
Haye.
Maxkamadda noo xiranta. Kiiska xiga.
Walaadhiyo saaxiib, Soomaali ugu dhamaatay, bismillah raxmaan raxiim.
Gabadha safetigeeda ma loo boqo miyaa, Daahirow?
Ma loo baqaayo, ma loo baqaayo. Anaa hadda
Bal ruuxa laguma samayn karo gabadha, muxuu ku samayn karaa gabadha?
Telefoonka soo dir, anaa hadda xalina hawshaas.
Gabadha wuxuu kuma samayn karnee.
Arrintan arrin big issue waay.
Laba gabdhood oo uur hooyo ka soo wada baxay.
Haddii aan safetigeeda haddii Soomaali weyn oo idinla maqlayso la yiri, maxaa la yidhahdaa, ma loo boqo, I hope in ay okay ahaato.
Waa idin salaam axsaabta daarsa Naag uur leh ma furtaa?
Muxuu ku samayn karaa marka qorshu?
Diinta maxay ka qabtaa naag uurna ma furantaa horta? Taas ma isweydiisan, iska dhaaf waxaan kala dhan.
May, gabadha marka uur leedahay diiniyan ma furmi karto.
Ma furanto.
Furan kuma waajibo.
Meherna walaasheed uma qabto horta, maba furanto.
May, Okay, Khalad waxaan khalad lagu
Bari.
Horta waa furantaa ee cuddadeedaana dhammaanin.
yeelanayn abaaba.
Horta kala fahma, way furantaa, qof aana furmin ma lahan ee cuddadeeda yaa dhalaageeda ku eg.
Warhaadha gabadha gabadha uur kale see ku furantaa? Gabadha uur kale see ku furantaa
Gabar uurna ma furanto.
Macnaha
walaal?
Qaabka dib ugu noqonay.
Furantaa, way furantaa, laakiin cudada waa markay dhasho weeye.
cuddadeedaa dheeraanayso.
Mhm.
Ah,
Haa, mahana way
Qaabkee ku furantaa? Bal maxaa u daliiliseen?
No, way furantaa, way furantaa, way furantaa
Cuddada uur leedahay maxay
Maxaa u daliiliseen ha furantee?
abow. Laakiin cudadu waxay cudada baxaysaa hadday caawa uurkeeda hal habeen uu yahay, sagaalkaas bilood bay cudadaas ku jiraysaa markay dhasho bay cudada.
War maxaa u daliiliseen baa ku yidhi.
Mees ayada may guursan karin miya?
Fiiriya, dhegeysta, dhegeysta, suga abaaba,
Saas maa ka wadaa?
Ah, waa diiniyan
Ayada
abaaba saaxiib sug.
weeye, waa diiniyan. Haa, wadaadadaa sheegay.
Abaaba isuga, abaaba isuga. Intaanu fiiri, diintu waqaala Allahu weeye, waqaala rasuulu, wasunnatu khulafaa raashidiin weeye. Saddexdaa diintu kama soo harto. Diintu hadal iyo fikir iyo mala awaal maaha, umalayn maaha.
Walaal, fakir maahana diinta wadaadada horta soo dhagaysta dee.
Maxaa u daliiliseen?
Maxaa khaldan?
Maxaa u daliilisaa dee?
Way fashiiqo umal soo dhagayso.
Maxay yihiin halkaas maxaa isku haystaan?
Ishu umal Gabadhu iyadoo uur leh ma furantaa?
Way furantaa gabadha uurle way furantaa.
Gabadha uurla way furantaa, laakiin ilaa ay ka dhasho
Way furantaa. Ma cudad baxayso.
ma cunto baxayso.
Yes.
Haddii ma cudud bixisa ma furan dee.
Way
See u
Maynas ayada
furantaa, way furantaa, no, way furantaa abuu.
furantaa marka? Fiiri, daar calashu daar bis maqlaa. Gabadhu hadday uur leedahay waa furantaa, soo maaha?
Haa.
Sababta ayna ku furin baa kuu sheegaya. Marka haddii la sugayo inta ay cudad baxayso, gabadhaas xarigii waa ku xiran yahay dee. Markii cudadaa dhammayso, dhegeyso inaad hadda dhegeyso, dhegeyso haddee.
No, xarig kuma xirno walaale. Nin wax nin wax badan ogow inaad
War hadda bal sug hortaan kuu dhamayn hadalkaan kala heli qaado markaaga walaalle. Markii cudadaasu dhammaatay gabadha madaxdeeda bannaanaya, laakiin intay ay dhalayso oo dhalinka ka horreysa gabadha xarigii waa ku xiran yahay dee. Ila diintu furiinku waa madax bannaani weeye.
Biil iyo masruufna ku leedahay, ku dara.
Nin wax bartay, nin
Haa.
Guri wax walba waa ku leedahay.
wax barto, nin wax bartay.
Saa u fahma.
Horta fiiri, furiinka lagu sheegayo soo dalaaq inuu dhaca maaha dalaaq.
Haa saaxiib.
Haa.
Waa dalaaqad weeye, haa.
Dalqadaa dhacday. Marka dalqad ma dhici kartaa iyo maya, ma isma weydiinayno, way dhici kartaa soo maaha?
May, dalqad waa dhici kartaa. Dalqadu fiiri, ilaahay baa furitaanka baneeyey.
Haddee dalqadda qofkii macnaha fiiri, weli waa macnaha cuddadii aana dhammaanayna lagu yidhi maane, furiin wuu dhacay, furiin wuu dhici karaa.
Laakiin dalqad adoo qof ogeyn ma furi kartaa?
May, dalqadaas way dhacaysaa
Kin qarshow,
Cuddadeediya waa
walaalo, way dhacdaa.
kin qarshow, dalqada Dalqada laakiin ay ogaato sooma qofku uu aqbalo meherkan la siiyo.
ma dhici karto, maxaa waa? Ah.
Dalqada anigu waa ku fur mar hore oo aada ogeyn adiga in lagu qabo ogtaa ma soconay.
Daahiro, bal gabadhan wareyso.